Bal waxaan arag, waxaan madaxiisa lagu ilaa baan ruuxaan lagu ilaa baan sarwaal yaa dareenkaaga darantii ii gashiin. Maxuustayga iga fureen bugaa Nairobi tagay yireen sarwaalkan xidhaan yaa waxaan iri Madrid waaye. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastay joogteen. Waxaan dalxiis u aadnay maantay daafaha Nairobi. Gaariyaa saarnay. Kolley asxaab aan la socday inaan maxaa la barnaamij aan soo duubo waan ka waasaday, balse waxaa ii fududaatay inaan vlogan duubo. Wallaahi horta Nairobi waa meel aad iyo aad u qurux badan, meel aad aad maxaa la dhahay runtii u wanaag badan. Maxaa la dhahay, kolley inkastayna wadankaaga ahayn, haddana waa meel qurux badan, indhaha soo jiidanaysa, magaalo dhisan oo dowladaysa weeyaan. Markii intaas laga soo tago, runtii dal walba dowlada laho sidaan isaga qurux badan buu ahaan karaa. Dalkan waxaa saan u shiday magaalada Nairobi, saan ugu shidan tahay waxaa lagu leeyahay badanaa hoteelada, dabaqyada, maqaayadaha, dukaamanka ganacsiga, subermarketada waaweyn waxaa laha lagu leeyahay Soomaali. Intaas Nairobi waxaa le iyo waxa ganacsigiisu badan. Markaan idiin soo dhaafo, meeshaan aan marayo waa wado. Meeshaan u socdo meel saas magaalada uga dheer ma meel saas magaalada uga fog maahan, balse anigu runtii gaariga unbaan saaraayo. Hadda meeshii aan imiday, wallaahi meeshaan waa meel aad u qurux badan. Anigu hore aan usoo kaco, waxaan dhahay ilaa iyo biyahaas wax xaggaas guryaha kasi xagga ka barqaya oo godkaas ku jira waa biyo. Waxaan dhahay ilaa biyahaas baan sii arkayaa. Wiilka runtii kaamaradiga dubaan dhahay meeshaan magaceed uu sheegay, runtii magacaan qaban waay buu ahay. Meeshaan horta waa meel qurux badan, aad iyo aad wallaahi indhaha usoo jiidanaysa. Jawi bay leedahay. Maxaa la dhahaay dee, wallaahi quruxdeeda horta waxaan ku tilmaamo garanayo. Waxaana ka dambeeyay ina meeshaan imaado saaxiibkii Xudeyfi oo Nairobi igu soo dhaweeyey. Xudeyfi hay.
Intana sant.
Haddana kaamirmaankii ah haddana ya war u shaantay.
Dhul ma aha.
Hee.
Waa beeb biyo ah. Dhul ma aha, naqaldin.
Waa webiyi.
Ya.
Waa inta ka galaynaa.
Maya, inta wadada naga horeysa, waddadan laami yara loo sameeya macmal soo markiis.
Oo loo geli karaa.
Ah.
Wallahi billah meel qurux badan waa wallahi. Hele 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 ay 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 ay. Ya. Xudeyfi horta maxaa ka taqaan?
Oo ciyaartaas ah.
Ah.
Waxaa sheegaysa inaa qaalinayso iyo inaa ciyaarta ma garanayo.
Aaranaa ku go'ay wallahi billah, ciddii la keenaa ya erigooda horu ka qooqaya wallahi. Waa webina maan ka war, waa war le waay.
Ari ah. Ari maxaa kala soo dooni meeshan qarashaa galay.
Waa waxaa ma lacaga mise waa dakhli Ilaahay isa keena weeyaan.
Meeshan dhaqaala lagu bixiye. Ma fahanta?
Inta baan ka galaynaa.
Intan waan ka degi karnaa haddaan rabno.
Aa intaan ka degaynaa no. Haddii lagula bariiqa waa digi kartaa.
Ah.
Ya.
Ninkii saaxiibkii ah warka waa sii dhadhacaya. Waraajani ah. Waryaa waa kaa naxay. Hey.
Ya.
Wallaahi waa kuu naxay wallaahi. Meeshan hadaa meeshaan ka dhici gaaray waraa fiir. Waa ordaysaa keedsane.
Meesha ay carfaysa niyo.
Carfaysaa ah.
Macnaha udug udug.
Maxaa tiri?
Udug macnaha.
Maxaa ku udgaay marka? Keedsane maxaa tiri saaxib?
Adduunyadu waa in yar.
Haye.
Intaas yar ay tahay.
Horta fadhiiso dadka markaa u sheekeynaysa maxaa adoo jirta?
Adduunyada horta waa in yara kuu sheegay.
Haye.
Intaas yar marka adduunka haddaan ku raaxaysan saaxib. Ya waxaa la dhahay.
Gaarigaagana waa ka wadataa maanta.
Aad iyo aad saaxiibkay Xudayfi.
Kuu fadhidaa.
Saaxiibkay.
Ani shaqa ku balehay nabi. Kenya markaa imaatay gaarigaa gadatay.
Furu waa boojo.
Kenya markaa kii furayaasha badan watay tiimkiina ah.
Saaxiibkay iskale adduunka ilaah waxaa looga ismaal xari fura ii dhiib aan fiid ugu duubay. Ah kan saas waaye. Marka anu baabuur wado ma aqaane, waxaa la rabaa marka.
Horta meeshaan, Xuduufiyo, war waxaa iga siisaa, meeshaan ma war oo biyo galaana mase biyaha waa lagu soo shubay?
Meeshaan waa la abuuray biyahan arkayso, lake waay ayaa Af Soomaali waxaa la lake, meel biyo mareen ay ahayd. Kadib waa la weyneeyey, waa la ballaariyey, ganacsi la geliyey. Hadda geeskaas waxaa ka baxaayo waa bariis.
Waawe?
Dhinacaas oo gedigaas kale hadda aan ku hayno waxaa ka baxaya bariis. Inta waa caadi, geeskaas waxaa ka baxda caleenta shaah.
Tus caleenta shaah soo arkayna.
Waa kaama dhow, ma gaari karno buurahaas maarata, caleenta baa ka baxaysa. So kafeega meel ka baxaa jiro, waa idin marin doonaa dhow, maqribadan sii mari doonaa.
Inta ma aadi karno?
Waa aadi karnaa, waan la wareegaynaa, laakiin ma gaari karna caleentaas shaah.
Kolley hadda waxaan soo gaarnay meesha ay biyuhu ku jireen. Halkaas waa aniga fadhiya. Kolley kaamirada wiil kale yahay. Alxamdulilah, runtii meeshan waa meel aad u qurux badan. Waxaan iiga sheego hadda garan maayo. Anuu halkan baan fadhiyaa, anoo bal waxaan arag waxaan madaxiisa lagu ilaa baan ruuxaan lagu ilaa baan sarwaal yaa dareenkaaga darantii ii gashiin. Maxuustiiga iga fureen bugaa Nairobi tagay yireen sarwaalkan xidhaan yaa waxaan idhi Madrid waaye.
Aad iyo aad.
Kaydsan in the building.
Xudayfiyo, horta meeshu yaradda xoogaa indhaha waxaa laga qabanaya qoraxda.
Haye.
Mana is cadayna, maxay ku timid waxaas niyo?
Qorax isku qoraxaan lahayn u maleeyaa.
Ma qoraxdan waa qorax, maxaa la dhahay, dad muslima ah hirgela.
Tayna ma gaar gaar ninkaasa u dan leedahay baabuurka cadiis.
Wallaahi jawiga waa qurux badan yahay.
Haye.
Vlog waa soo badi doonaa insha Allah, hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Intaan kuma soo koobi doono. Marka daawasho waxaan idin leenahay insha Allah, hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Aad iyo aad. Haddana waa taa dhididkan hooraya, ma fahantiin?
Aniga waxaan salaamayaa dhammaan inta saaxiibkay Keedsana ku xiran.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay waad nasiib badan tihiin, saaxiib qosol badan, kaftan badan, majaajiladiisa ay badan tahay yaad ku xiran tihiin. Marka wax kastoo channelkiisa uu mudan yahay si midda kale waa madoobaatay.
Qoraxdii waa ka soo baxnay, bas videoga qaybta dambaan ka dhigaynaa.
Hayo hayo.
Ma hadda meesha wax dhalay leedahay, waa jarna, waa jarna. Haddana saaxiibkii waa kaan haduu ku hayaa dawaaba caatee, maxaa ka qaldan ninka rayna abu caataaba tahay, maa soo socotid.
Warma la kori karee.
Teeda kaleeto waa madoobaata kulaha aniga, bismillaah, meesha la kori rabo feeri naadeero, wallaahi billaah halkaasaa korinaa qoraxdii ka soo baxayso. Meeshu aad bay u dheer tahay, aaday u fog tahay, buur dheer baa laga soo koraya. Ilaahay bog xoolihii meeshaa la keenaa horay ka cayiliyaan wallaahi.
Caalamiinta uma baahna.
Allo ciddiyaa ii soo rara.
Maxaa cayin lahaa ariga?
Ariga ii cayili lahaa. Allo yaa ciddii soo rara yaa.
Meeshaan dadaa ogahay keena oo Xamar iska fadhiyo ha ku caajoogaan.
Haddana waddadaas dheera soo marnay. Gaarigiina waa ka halkaa ka muuqda, halkaa cadceedda ka soo baxaysa. Teeda kaleeto meesha haddaa ay ka degayna dhankaasi.
Meel ari uu joogo gees doonaa, ida qurux badan.
Waa arkaynaa iyadana.
Xoola aqaanaa igu wereerisay.
Waa arkaynaa iyadana.
Hilboobay qani yadii halaqoora.
Wallaahi jawiga horta qurux waaye. Anina midka dhididoo iga socda haddaad ogaan lahayd waa yaabi lahayd. Muddo badan baa igu dambeysay inaan dhidido oon maxaa la dhahaay quruxda meesha ay qabtaa iiga daran miya weligee.
Aragga muuqaaga anaa jecel, amiira ku ammaano anaa jecel, indhahaaga nuurka anaa jecel.
Halkaa boodboodaya waa Saadaam Qoraxey. Waa nin aad u dhalin badan. Maxaa la dhahay, alxamdulilah, waa fanaan Soomaaliya, laakiin Kenya isku aragnay. Waxaa halkaa fadhiyana waa Xudayfi iyo Dumaashi.
Walaashay Khaali.
Fuck you waxay ka wadaa soo dhawow, macna fuck you Kenya waxaa laga dhahaa soo dhawow. Waxaan waa galleyda, fiiriya, galleyda waay. Waxaan yaa beerta galleyda waay, yaa isdejiye. Wallaahi billaahi tallaahi, waxaan tahay galleyda waa tanaa, galleyda waaya mujida, galleyda halkaa ka baxda. Galleyda waa.